Wax laga kari waayey dagaalka Tigray, waxay dhahdeen Tigray baan ka baabinaynaa Ethiopia. War Abi wuxuu yidhi, war nimankan meesha way ka war nimankan dagaalka way joojiyeen buuri, dhulkooda way ku noqdeen, iska daaya. May, anagu dagaal baan galayna. Waxay samaysteen xitaa calamo jadiiday qaateen ciidankii Canfartii iyo ciidankii Etoobiya Amxaaradu. Maxay wax la yidhaahdo, calankii Migistana ma hayn, kii Etoobiya xayl ma hayn, calan kale oo waaliya samaysteen oo waxbaa magac waan maqlay, magac baa la odhanayo, magacii weybka wuu iga maqay, waan soo xusan doonaa. Abi wuxuu yidhi, haddaad nimankaa la dagaaltamaysiin, orda waayahay doonta. Abi sheekada xaggii buu kaga baxay. Mar haddii Canfartii meeshii laga celiyey, dee Tigraagii dharbaaxu la dhacay, walaa Amxaaradii walaa Canfartii uu gabagabeeyey. Abi bay u qaashteen oo war dagaalka kaale soo gal bay idhahdeen. Waanu dagaalkaa kuma jira buuri, waan idin sheegay nimankan Etoobiya mar haddii laga celiyey oo Addisaba ay soo geli kari waayeen, inigaa doondoonta iska celiya. Waayahay, ninka Soomaaliga ee la yidhaha Aadan Faarax muxuu meesha u keenay? Waa karbaash ku karbaashayo Xamashida uu ku karbaashayo. Kolkaa dagaalka Itoobiyana weji kale yeelatay, coalition Amxaaradii iyo Abi iyo Canfartiina meesha way ka baxday, waa ka baxday.
Waayahay Mujaahid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Electiongani ninkani muxuu ahaa Aadan Faarax la leeyahay, gobolka City ba ayuu representaya, uu ka socday kolkii hore gobolka City. Waxaan ogeyn ina weerar lagu soo qaaday oo dad la xasuuqay, oo gobolka kale Cafarta maaragtay dad degan ay halkan soo weerareen ee dad xasuuqeen. Arrintaa kamuu hadal, waxbana kamuu sheegin, juq iyo jabaq lagama maqal. Muxuu kusoo biilin doonaa gobolka uu dhashay maaragtay maanta uu matalayo looga dhigay maaragtay vice presidentka xisbiga?
Wallahi wax saa usii badan kuma soo kordhinayo. Waxa weeyaan waa sida kan eberka Cabdiqaadir Kaamilka ee prime ministerka weeyaan. Waa nin horta 60% jeebkiisa u shaqaysan doonaa iyo inuu isagu jeebkiisa buuxsado, laakiin inuu wax badan gobolka City u qabanayo uma maleeyo. Oo meeshan xisbiga PP la yidhahda nin baa iska xakuntay Ethiopia oo dhan, ninkaana Abi baa la yidhahdaa. Laakiin at least waxaan leenahay Aadan Faarax hadduuna maqlayo, waxaan leenahay Aadan Faarax hadduuna maqlayo, war at least raganimo yeelo oo Soomaali oo dhan baad representaysayn. Dadkaas Soomaalida Ethiopia way ku dulunsan yihiin, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto wax kale noqoto, hadday tacliinta noqoto, hadday caafimaadka noqoto. War dadkaa qowmiyadda aad ka soo jeedidun bal at least wax yar tar baan leenahay. Waa ka baxay.
Waayahay, Itoobiyana intaa baan maaragtay kaga gudbaynaa arrimaheyga. Haddiina maqlayaan madaxda gobolka City ama gobolka Soomaalida ka socota, waxaan leenahay war dadkiina wax u qabta, miiskii wax lagu qaybsanayay baad yaad fadhidiin, waa inaad goosatiin cadkiina sida ragnimada, sida libaaxa waa inaad wax goosatiin baan leenahay. Oo maaragtay maxay sida Cafarta wax u goosanayaan iyo Amaxaaro u goosanayaan, ininkuna waa inaad u goosatiin cadkiina baan leenahay.
War Canfar iyo Xamashi ma jirto.
Intaasna waa baaq weeyaan aan u dirayno Soomaalida gobolka.
Waa la baabiyey maanta. Abi intuu ku dul shaqaystay buu baabiyey, way u baabiyey baba. Weliba Tigraag waa xaasid, magaalo walba Amxaarada iyo Canfarta uu ka galaba dadka intuu ku soo gaadhina uu leenayaa, magaalooyinkiina uu gubayaaba. Canfartii waxaa la sheegay gobolka City inay kusoo qaxeen baa la sheegay. Marka waxa weeyaan Soomaalida ku muamaahda boodidaa qodin nacabkoodaa qodin ku dhici doontaayna mooyaane. Canfartu dad masaakiina oo Soomaaliyo xoolo dhaqataa ma fahamtay ayay bareedh intay hub usoo hub urursatay ay xasuuqday, saddex magaalo ay baabiisay, dad iyo duunya wixii dhex yaalana ay qaadatay, hablihiina ay kubsadeen, xoolihiina ay qaateen. Marka waxa weeyaan nabsigii baa qabtay nimankii, maxaan ku rahdaa, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, ma fahantay, ee kabcada ku duulay, nimankii buu Ilaahay ku saliday. Maanta Canfar way daaduumaysaa, waana dad Islaam, Allah u gargaaro. Waay Maxamed.
Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa afeerka Etoobiya. Waxaan iminka u imanaynaa afeerkii Jabuuti. Jabuuti waxaa iminka sidaa aan u joogno, saacadaha aan joogno, qalalaasa ka taagan magaaladii. Waxaa laisla dhex maraya maaragtay warar baa laisla dhex socdaa. Cabdikariim baa la qaaday shalay toole, waan arkaynay inaan lagu tegay maxay ahayd magaaladii Carta gurigiisii oo laga soo qaaday, oo xitaa ku yaroo jandaanan oo bilaa-edaba uu dagaaltamayo oonu meesha ka arkayey, videogii laga soo dubay ayaan ka arkayey. Kuwa kaloo badanna waa la qabto, waa la xidhay. Walaashii baa kamid ah Xawa Aadan Sheer baa la qabto, la xidhay, iyadana lagu riday. Sababta Cabdikariim loo doontay ee kuwii kale ee tuginta ee korompiyadii waaweynaa ee halkan aan ognahayna wax walba xadeen ee liqeen ee maaragtay, maxaa loo qaban lahay?
Cabdikariim shayga.
Shayga ugu horeeya lagu haysto makuu sheegaa, Maxamedow?
Way, ku soco.
Waa maxaad guulwadeen u noqon laadahay? Maxaad kabaha u qaadi weyday? Maxaad
Kabaqaad maxaa nugu noqon weydaba?
Waaba intaa waxa lagu haysto. Dee Cabdikariim waa ciyaalkii magaaladu sahafiilkii ku dhashay. Qof maaha kabaqaad noqon karaya. Inta horta waa been, corruption baa lagu haystaa iyo musuqmaasuq, waa been. In Cumar weligii qof corruption wax kuma qabsado. Waxa keliya
Waa lagu awrkacsanaya, waa lagu awrkacsanaya sheekada.
Maxaad guulwadeen u noqon weyday? Maxaad noogu tumi weyday? Maxaad islaanteeda meelaha uga ammaani weyday? Ani maxaad meelaha iga ammaani weyday? Intaasaa horta lagu haystaa Cabdikariim Aadan Sheekh. Laakiin corruption haddii lagu haysto Cabdikariim Aadan Sheekh, uu Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay Cabdikariim maanta waxbuu xaday, war annagaa farta ugu fiiqayna dadkii dalkan iyo dadkanba dhacay baa annaga ana weydiiyo. Toomi oo 10 sano joogaa dalkan dhacay oo 25 bilyan oo farka Jabuuti haysta. Warweyniga arkaya hablihiisii, inantiisii wasiir haddii la noominaya iyadaa lala tashadaa. Ma fahamtay? Nagiib waa tay walaashii haybaada ku markhaati furaysaa ay lahayd oo tuugan dalkii dadkiiba u dhacay naga taa.
Lacagtii oo dhan.
Maxay caddaynaysaa? Maxay caddaynaysaa? Wax corruption oo Cabdikariim Aadan Shar lagu haystaa ma jirteen, wax kalaa lagu haystaa. Maxaad noogu guulwadeyn weyday? Maxaad sida noogu noqon weyday? Ha, laakiin Cabdikariim Aadan Shar hadduu waxaday badhe, waxba maxadin odhan mayno, wax uu kaawadeeyey oo dalka uu kaawadeeyey, laakiin 3 sano is wax kaawadeynay mate. Aawo ninkii Jaamic Cali Geelle 4 jir maalintaan ahaa anuu noqday agaasimaha korontada Jabuuti noqday ee ilaa imika joogan, ee imika loo qala qaalanaya dalkan awooddiisa kursiga ugu sarreeya in loo dhiibo. Aawa Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa ka tugsan? Waxaa yaalla émission dhan, barnaamij dhan baa yaalla DST-ga Faransiisku ay ka diyaariyeen Ismaaciil Cumar Geelle, ay kuleeyihin corruption ku jecel yahaybaba Ilaahayba Ismaaciil bay wuxuu ka abuuray corruption buu ka abuuray. Aaway islaantiisii kolkaa? Laakiin waxaa nasiib darraa Cabdikariim Aadan Sheer ayaa xukumayay maxkamadda. Bal ceebtaan kugu sheegay dhacday, wixii xaakim jooga oo dhan meesha wada Habar Awal bay ahaayeen meesha oo Cabdikariim Aadan Sheer xukumayay oo baadilayay. Kolka corruption Cabdikariim Aadan Sheer laguma haysta. Waxa lagu haystaa waxa weeye: maxaad noogu guulwadeyn weyday? Maxaad noogu heesi weyday? Maxaad lugaha sacabka noogu tumi weyday? Intaa baa lagu haystaa. Sida Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale weniga arkay maalintii baale koongareega wuxuu yidhi odaygii buuba caayay buu yidhi. Ma fahatay? Nacab islaantu gabay buu soo qaatay. Islaantu haddaa aduna jirin, aduu haddaan jirin, waxaan madaxweyne ma noqdeen. Ilyaas Muuse Dawaalo kalea loo baahan yahay nin guul wadeeya, ma fahatay, oo islaanta ammaana. Bal odaygiiyo halkan fadhiya, odaygiiyo beer weyn halkan fadhiya ayuu islaantii ammaanaya. Midda kale u fiirsada, waxaan Jabuuti lagu silcinaya waa dhaladkii Jabuuti, waa ciyaalkii magaalada ku dhashay. War kalandestaagii dadkii noo yimiday, ka fahatay? Qof la naanaabinayo meelaha la wadwado ma arkaysa. Waa reer Jabuuti waxaa la silcinaya. Midda kale waxaa la yidhi cudur hees baad tidahda, Maxamedow, cudurka fardaha gala maxay haddii dameer laga gubo xaajada lama helayo ama lacabdawada lama helayo. Sheeko kalena waxay ahayd war arrin amba dhibaata hadday dhacdo, haddii sidii xaaje riyaa dabada loo feedin waxa ma hagaago. Waraa iska dayna problemkani. Waxan war dalkan iyo dadkan waxaa haystaa qabiil yar oo baafur raba haysta. Nacab waxaan kaaga jeedaa, mataqaataa, nimanbaa intay meelaha soo fariistaan kuula doonaan islaanta Cabdikariim xidhatay, islaantaasan samaysay, dadka ku mashquuliya la yidhi, oo qabiila caaya, oo Gadabuurse caaya, oo Canfar caaya, oo Carab caaya, oo maxaa ku dhahay ummaddan Ciisaha la yidhi, oo Isaaq caaya, ummaddan Ciisaha la yidhi u sameeya cadow badan u sameeya la yidhi. War waxa weeye dalkan iyo dadkan cidda dhacay waa la ogyahay. 77kii dadkii lootariga helay waa la ogyahay, ee dalkan maanta xaarka iyo qurunka, ma fahantin, halkaa yaallaayo waa la ogyahay. Waa rag baafuraba la idhaahdo weeyaan.
Waaya Mujaahid, aan kaa yar dhex galo. Anigu maaragtay inaan la kala qaadqaado reerkani maaha oo niraano bafur rabo oo quraata waxaa samaysa. No, reerkani way noo heshiiyeen. Reerkan abtiyaasheena amba adiga abtiga amba aniga abtigaya way noo heshiiyeen, hanoo kala qaadin oo bafur laba sidan iyo kuwan sidan, raacigaal baa sidan iyo Carab weyn baa sidan. No, waa la heshiiyey. Waxaa loo heshiiyey Jabuuti si loo jilba joojin lahaa oo loo cuni lahaa xoolaheega oo dadka kalena looga ilaalin lahaa.
Oo naagtani uu qabo ee Habara Wala iyo waxay dabada ku wadato oo dhanna ha casheeyaan la leeyahay weeyaan filinku, ma garanaysaa? Haddii ay Bahfur laban ku kooban tahay, meeshoo dhan Bahfur labu ka wada dhigi lahaa. Wuu qaybiyey, tolkii buu qaybiyey, si fiican buu ugu wada qaybiyey. 59 directeur buu ka wada dhigo waddankoo dhana, shantii koordakoorkii maaragtay waddanka ayuu u wada dhiibay, oo maaragtay janaraalkii ciidanka ugu sareeya waa isaga, waa odagii Zakariye, kii badda, kii dhulka, kii cirka, meel walba waa reerka weeyaan, ma garanaysaa? Marka ma fiicno inaan kala qaadno oo reer quraatunu madaxa ka saarno wax oo dhan. No, isaga mas-uula ka hadan, laakiin isaga wada dhigdhigay, wada balaaseeyeen. Waxay ahayd inay yidhahdeen: "War yaa naga joogso qabyaaladan aad waddanka ku wadid." Aaway dadkii kale waddanka nala lahaa? Maxaa ay u qaban waayeen mamaasaga kale haddayna la ogen filmka inay qabtaan bay ahayd, ay yidhahdeen: "Waar joogso kalabiyo, dad baa dhul waddanka, dad baa nala leh, ay joogso oo qabyaaladan dadka ka daa aad ku wadid." Inay yidhahdeen, inay qabtaan miyaanay ahayn? Ay Daaf baan halkan ka maqlayay aantii dhawada la wareysanaya LBD, abti ka lahaa Ismaaciil Cumar abti. Daaf waxaan u sheegayaa, war abtinimo xaafadda ha ku ekaato. Waa horan sheegay, abtinimadu xaafadda ha noogu ekaato. Daaf dhaati lasii wada, lasoo waday, waa ninka abti baan ahay, soo daaya ma yidhi? No way, ma orin ina Cumar Geelle siyaasad buu soo galay, buu yidhi, siyaasaddaa baa lagu xakumi, wuxuu u geysan oo la geysanaya. Daaf waxaa leenahay berjilaacad jooji, berjilaacad wadi Daafow jooji, abtinimadu xaafadda ha ku ekaato. Waxaan waa xukun baan isku haynaa, dowlad baan isku haynaa. Waxa weeyaan inay nacami war abti, haddii abti lagu shaqeynayo systemka abtiga haddii lagu shaqeynayo, waxba ma hagaagayaan did, waxba ma hagaagayaan. Inuu shalay ayantii dhaweed Daaf yiraahdo abtiga inuu Cumar Geelay iyo abtiyaashay haddii maaragtay balaayba dhacdo, inuu dhulka la jijiido ma doonayo oo maaragtay way dhibaysaa oo maxay uu yiraahdo, waa dembiga geysteen unbaa laga jaray. Abtiyaashaha haddii dembi geystaan, dembiga waa laga jaraya. Haddii ay waxdaan, waa lasoo qaban, sa kuwa kale loo soo qabanaya, lasoo qaban, maxkamad baa la taagi. Wuxuu waa xukun iyo dowlad weeyaan, maaha badiyaan joognaa, badiyii yaa laisku ixtiraamaa. Abtigay weeyaan kan iyo abtigay weeyaan oo kuwan abtiyaashaba yaan ka dhashay. War waxa baadiya laisku yaa ixtiraamkaasi baadiyaha iyo xaafadda ku ekaado. Waxaan waa dowladda institution leedahay, xeer baa yaa laiska maraya. That's it, that's all. Ku soco, Mujaahid.
Waxa weyn, Maxamedow, maasan iskuma jiray deeqada adi abtiyaashaha khaaska kuwaha ay geeyeen, ay sameeyeen, ay galabsadeen muddada 45-ka sano ayaad rabtaa ani abtiyaasha inaad kusoo wicisid. War waxa la yaal waxay meesha ani abtiyaasha ku hayaan ma jirto, run baan ku sheegay.
Way u dhan yihiin, way u dhan yihiin, way u dhan yihiin, way u dhan yihiin, hakala saari, way u dhan yihiin.
Maxamed, waxa weeye anu taa kulama qabo kowdhe.
Maya, haddee bal u kaadi, Bafur haddee dhulkii laaqday, kuwa kale inay qabtaan ma maanta hanis hadduu dhulka laaqo, waa ina faraxbataanku qabtaan, yidhahdeen: "War joogsade, waryaa, dadkii baa nagu kiciso, nagu diraysaa, waa ku sidey." Inay qabtaan miyaan ahayn? Maxay u qaban lahayn? Afar waa Bafur, labada waaba yar yihiinba, waa afar qofe. Maxay u qaban lahayn? Mamasaga ka badan.
Ummadda reer Jabuuti oo dhan baa iska qaban kara le.
Maxay u qaban lahayn?
Xukunkii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan.
Maya, tol ninka waalan baa le, tolkiibaa iyo fuyo, ma garanaysaa? In Cumar hadduu waalaya, tolkiibaa u fuyo, inay qabtaan miyaan ahayn?
Waaya Maxamedow, waan ka tegaynaa barnaamijkii, waan kusii soconaynaa.
Socohay.
Waxaan kuu sheegi, Maxamedow, haddii la iibka corruption baa lagu haystaa baa la yidhi Cabdikariim Aadan Sheekh Samaan. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo dad inuu corruption ku qaado amba wax ku qaado, annagaa u sheegayna. Yaasiin Cawl baa jira oo dhowaan ummadda ka dhacay 14 bilyan oo farka Jabuutiya, 14 milyaar haddaan sida afka qaalaa dadka ugu sheego, 14 milyaar oo farka Jabuutiyu Yaasiin Cawl ummaddii ka dhacay. Waa la ogaayo ninkaasi inuu isagoo halka joogo ummadda ka xadhigleynayay, ma fahantay? In qadaraasadii oo dhan iyo maxaan ku rahdaa cidda haysata dhulka, cidda dhacday waa la wada ogyahay. Haddii uu corruption Cabdikariim Aadan Sheekh dadka ku haysto, war annagaa farta ugu shafiiqayna. Dadka cidda dhacday waa la yaqaanaa, ummaddan cidda laysa waa la yaqaanaa. Waxaad fahamtay soomahay? Taasi waa taa, Maxamedow. Haddaan ku geeyo halkii finooska, ninkii Cusmaan Biiq ee Dubrigay ahaa, balaayo kala qabsatay, nood kaloo hoosaana la soo saaray. Finooskii oo dhan aba budjeegii haybaadaa loo dhiibay, si daban baa loogu dhiibay ninkii Cusmaan Biiq. Walaa waxbuu saxeexa, walaa waxbuu hayaa, khalaas, war dalkii oo dhan baa qoyskaa baa la wareegay. Maxamed, budjeegii haybaadaa loo dhiibay oo haysata ma aasaa la yahay. Cusmaan Biiq wax la yahay wuxuu awood u leeyahay ma jirto, meesha iska dhex fadhiyaa, jaadkiisaa yar buqaata, haybaadaa xukunta. Boonankii qadaraasadii laga bixinayay, wixii budjeegii oo dhan haybaadaa loo dhiibtay, haybaadaa haysata dalkii. Waa caynka, Maxamed. Kolka ummaddii reer Jabuuti waxay u baahan yihiin, dadkii reer Jabuutina waa ka gaajay baktiyayaan, haraab bay baktiyayaan, dhibaataa haysata ummaddii reer Jabuuti.
Dariiqyadii baa yaa ku xumaaday ummadda reer Jabuuti, nolol ma haystaan. Waa dadku meesha wayna ka kacaan. Mid baan arkay maalinta wata booliis oo ciil baa i dilay, ciil. Intuu video soo dubay buu yidhiyey arrinkaa madaxweynahan u dhiibanayaa. War dadku inay balaagaraab yihiin, ummadda reer Jabuuti inayna cadaalad doonayn, wax ma kuu sheegaa balaag. Uu nin walba doonayo jeebkiisa loo buuxiyo, nin walba in bishaarkiisa la siiyo uu doonaya kuu sheega. Intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi laba kun iyo maxay tobankii iyo 2016kii baa bishaarka laga guyey, bishaarkayga Cabdillahi Cabdi baa qaadanaya buu yidhi. Mudane madaxweyne Cabdillahi Cabdi meesha ayaa dhigtay, isaga ma kani mudane madaxweyne ka leey ma waxa meesha dhigtay ee meesha balaaseeyey. Bal hadda eega, hadda ummadda reer Jabuuti in iyaga laftirkooga cadaalad inay la rabin, waa kii san u galay yay ku leeyihin. Mid baa iga yaabiyo, wuxuu yidhi anu arrinkayga haybaadaan u dhiibtay. Subxaanaka ya cadi, war haybaadu waa dulliyad, war waa tuugo, war dalkan dadkan iyo kaa dhacay. Bal dadkii dadka ummadda dhacayay ee ummadda dhibaateynayay ayay ku leeyihiin haybaadaan wax u dhiibanay annagu. Ismaaciil Cumar baan anu arrinkayga u dhiibtay, hooyada waddankaan u dhiibtay, aawaa hooyaday toomiyu hooye u tahay, ciyaalku toomi dhalay u tahay, mucoy u tahay, ad waxba kuumaha. Hadday dadkan hadday waxay niyihiin way niga nixi lahaayeen. Saacadaha ay sitaan way niga arkay, waa milyano ayay sitaan ay xidhaan. Kolka waxa weeyaan, war intoo waxa layska daayo qurunkan iyo waxan iyo sheekada yana meesha intoo layska daayo, war dadkan waa in lala dagaaltamo. War nigama kacayaan, war meel inigima socdaan, war inigay bay nagu dul nool yihiine, halkay iniga tegayaan? War dadka la dagaaltama. Waxay nii haystaan dalkii iyo dadkii iyo calankii inuu Ilaahay iyaga u sameeyey bay u haystaan baba. Hadda wax kaloo ma haystaan baba.
Waayahay, ku soco. Amba waan dareemay arrintaasi dad halka intay video soo qabtaan, xitaa bukaca kamida oo tiraahda waxaan dhagahaaga ku gulidaya, Ilaahay ka baq. War waa nin xaaraan cuno, criminal iyo ka leedahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa. Waa tugin hadda criminalina oo xaaraan ka dhargay intaasoo sannadood, 4 iyo 45-kaa sano xaaraan laga dhargay ayaa la leeyahay Ilaahay ka baqa oo sidan dhaha oo caynka dhaha. Waaba khaayin be, makaayin ba Ilaahay ka baqa? Hadduu Ilaahay ka baqayo meesha ma yimaadeen, ma xadeen oo ma dhaceen. Marka dad baa ku oranaya dhibaata naloo geysto, waxaan doonaynaa inaan madaxweynaha la hadalno. Madaxweyne, adu waad fiicantay, kuwa kaa hooseeyaa xun. No, madaxa isagaa xun.
Isagaa xun.
Isagoo xun oo dadkan xumeeyey oo xumaanta dhexgeliyey, tuugada baray oo maaragtay u horseeday. Marka waxaa la awrba awrka hore iyuu socodkiisa leeyahay. Awrka ugu horeeya hadduu boodboodo, kuwa ku daba xidhan way boodboodayaan. Awrka ugu horeeya hadduu tuug yahay, kuwa kale tuugiin bay noqonayaan. Saa ma ogtahay? Marka dadkaas waa kuwa dhaadhaamina. Anu dhinacayga kuwaas markaan aan maqlo waxaan ka qaadaa maaragtay chris baan qaadaa oo maaragtay si kala noqdaa qofkii oo maaragtay arkaya dulm iyo dhibaato loo geeyey, weliba kii u geystay ee sidan u gartay ee ku ampoosayey buu weliba kuleeyahay aabo adaan kuu geystay warka kuusoo dhigana.
War Maxamed, sheekadu aabbo way dhaaftay. Imika waxay socotaa arrinkaygii waxaan u dhiibtay. Waxaan maqli jiray anu mataqaantaa axwaashaydii amba arrinkayga amba dhibaatadeydii rabbilcaalamiinka u dhibtaa maqli jiray anu. Sheeka way ka tagtay iminka oo Ismaaciil Cumar iyo Khadre hooyaan u dhiibtay iyo arrinkii waxa way ka tagtayba. Sheeka waxay socotaa arrinkaygii waxaan u dhiibtay haybaadaan u dhiibtay. Dese normaal in la idhaahdo haybaadaan u dhiibtay. Marka odaygii iyo islaantii ay weydiinayaan haybaadaha ay ka leeyihiin, hooyo gabadha halkaa wasaaradda maad la doonin, qof alyaal qofkii wasiir loo magacaabayo haybaada yaa lala tashanaya. Dee dalkii iyo dalkii iyaku way gaboobeeno. Waa tuu daafinii sheegay ilkeela yar baa soo baxday. Eeg, waddankii dhannaababa haybaadaa lagala tashanayaa. Dese normaal kii la dulmay, ma fahatay? Ma fahatay inuu yidhaahdo haybaadaan arrinkayga u dhibtay? Midda kale waxbaa inii sheega ummadda reer Jabuuti, ninkii Cabdillaahi Cabdi, nimankii Baafur labadii, Baafur labadii coalitionkii Habar Abar iyo Baafur labadii, waxay suuqa ay geliyeen dad wixii uu Cabdillaahi Cabdi uu dhibaateeyey, dad wixii uu Cabdillaahi Cabdi uu dulmay, inay maxaanku dhahdaa maxkamadda dacwada soo dhigtaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, eeg war dadkan maanta taliska la shaqaynayo, bal Ilaahay baa inagu dhaariyey. Waa Cabdillaahi Cabdi ood ogeydeen wuxuu u soo qabtay, Cabdillaahi Cabdi oo yeesantii mucaaridka rasaaso noolnool u riday, Cabdillaahi Cabdi oo maxaanku dhahdaa taliska wuxuu u soo qabtay Ilaahay og yahay. Maanta waxay suuqa geliyeen, suuqa waxay geliyeen maanta cid alyaali ciddii uu dulmay Cabdillaahi Cabdi, cid alyaali ciddii uu bishaarkiisa cunayey, maxkamadda dacwad la soo dhigto ayay maanta ay socdaan. Waaye waa kii u horrey weniga arkayey uu social media ka soo baxay oo uu arkayay Bal eega nimanka taliska la u shaqeynaya inii sheegay, war taliskan a aaminina. War waxa weeyin, war beri ka maalin buu ku qaawinaya. Cabdillahi Cabdi maanta halkee dhigan? Waa kuwaa maanta bahdilaya. Kolba mid baa video soo duubaya. Maanta waxaa la sheegaya maxkamadda waxa doosiye yaalla, waad yaabaysid. Ay Cabdillahi Cabdi lagaga ashkatoonayo, bishaarkayga cuni jiray, sidan buu ii galay, wuu i dulmi jiray. Maxay? War dadkani ma naxaan. Maalin aliyaal maalintay nagu dul shaqaystaanna way ini tuurayaan, way ini tuurayaan, way ini daadinayaan. Kolka waxa weeyaan, yee war dadkan alaga foojignaado, ka dheeraada, alla shaqaynina, waxba alla qabsanina, dhiigga ummadda alla cabina, ummadda u dulminina, ummadda u xidhinina. Dhibaatada ay dalkan ay ku hayaanna waad ogtihiin. Waa kama.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa la iska arkaya wax walba dee dhibaatada dadkii geysanaya oo dhan way noo caddahay. Inaan iska qabano unba maaragtay la kari lahay. Waktina naguma qaadateen 2 saacadood, 3 saacadood. Ninkii waxaan ninkii ka talin jiray, muxuu ahaa, waddanka Burkina Faso ee 30-ka sano joogay, 4 saacadood baa lagu eriyey. 4 saacadood ayuu kaga baxay waddanka isagoo ordaya.
Ma garanaysaa waxay ka kaceen? Waxay u kaceen mataqaantaa Thomas Sankara dartii, révolutionnaire-kii Thomas Sankara dartii ayay u afgabiyeen maanta. Waa dadku waa dad dhiig le, dadkaan waa dad dhiig le oo damiir le. Laakiin waxaad ogaataa, war dalkan waa la baabiyey. In Cumar waa shaydaan Ilaahay ummadda u soo diray. Muxuu sameeyey? Waddankii wada corruption ka dhigay. War xitaa shacabka wada corrompiya. War dalku booliiska ugu yara kabraalka ah ayaa laaluush guranaya. Meeshu waa meel wada xaaraan. Islaan yaroo dhowaan socoto ii timtay, wayba yaabtayba. Waxay ku leedahay, war waddankanaad ka sheekeynaysiin iska aamusa, meesha waddan ma jira ku leedahay. War waddankii oo dhan wada corruption buu ka dhigay, wada laaluush buu ka dhigay, waa baaba waddanku, wax alyaali wax jiraaya ma jiro.
Waayahay, kuwa corompiga ay kale maaragtay waxada iyaga laleeyahay abti baan u nahay iyo habareer baan u nahay iyo ilmaadeer baan nahay inaan la taaban, kuwa maxaa loo soo qaqaban laayay? Ilaan waxaa jira rag waddanka halboolaha gooyay baa jira oo sida wax u xadayaan aad ka yaabaysa.
Waddanka ba ka xada maanta Habar Abarto, cid kale ma xado. Waddanka dhan gebigiisa iyada qadaraas meeshii biyo loo dhan yakaa joogaa kuli maanta, meeshii biyo oo dhan yakaa jooga. Maxkamadda Cabdikariim maalinta dhawat wixii Cabdikariim baa dilayay ee sharafta ka qaadayay iyakay ahaayeen, wada Habar Awal bay ahaayeen. Wixii Cabdikariim tous les juges, wixii xaakim meesha fadhiyo dhan Habar Awal bay ahaayeen.
Habara washa waa lagu shaqaysanaya, rag baa soo diraya oo ku shaqaysanaya oo maaragtay dabada kasoo liixayay oo iyagoo waa maaragtay daadka baa la markuu daadku soo galay waa la iska moosa, waa waxbaa la iskaga moosaya habara washan oo maaragtay waxaa la doonaya cadowtinimo inaa loo sameeyo dadka kale, cadowtinimo loo geliyo oo maaragtay hadhow tooladee wixii maaragtay halka ka dhaca in la yidhahdo habar awal baa mas-uul hayd, annaka ma ahayn. Marka waan iska ognahay habara washan dad baa isticmaalaya oo dabada ku wata oo maaragtay daba socda. Waaya, sida doonta baa u dhacda. Waxa weeyaan Twitter waddanka dhameeyey aan iska garanayno noocyo badan bay kala leeyihin. Kuwa directeur laga dhigo meesha cuno oo 40 sano jooga oo Jaamac Cali Geele uu kamid yahay jira, iyo kuwo qandaraasyo la siiyaa jira, qandaraasyadaasi lala cuno. Indhahayga ku arkay, qandaraas baa la siinayaa hebel, waxaa la leeyahay intaa iisoo xirey, intaana qaado adigu, intaana maaragtay baraangiina Cumar iyo wixii ku daba xidhnaa baa loo geenaya. Ma garanaysaa? Systemkaasaa waddankii lagu dhameeyey. Cité ministérielka maraan tegey, qof halkaa ka shaqeeyaan u tegey, ma doonay magaciisaan sheego, waxbaa la jebinayay, gow gow waan maqla. War xagee waxaan gowdan waa maxay ayaan ku yiri, waxaan la garaacaya gowdan waa maxay? Markaasuu iga yiri, sheekhow, intuu hareeraha iska eegay buu yiri, kaniif dhawaan 2 bilood ka hor la hagaajiyo, la qurux badniyey iyo dib loo jebinaya buu kuleeyahay, si mid kale qandaraas lagu si nacam dib haddana lagu dhiso lacagta lagu cunaa, nacam waa lagu cunaya, qandaraaskaasa lagu cunayaa buu iga yiri. Ka waran hadda kaniifka 2 mois en avant waa la hagaajiyo, waxa laga dhigay buu kuleeyahay bahal cajiiba, dib baa loo jejebinayaa, ku kala qandaraas lagu siinaya. Maaragtay systemkaasaa lagu cunaya. Waa kaniifyadii institutionada waddanka dhulkoogii ee cité ministérielkii lagu shaqeynayay iyo dib loo jejebinaya kaniifyadii oo qof kale qandaraas lagu siinaya si u dhiso. 2 bilood kadibna dib ba haddana loo jejebinaya, qof kale lagu siinaya qandaraas si loola cuno. Heerkaasay gaadhay Jabuuti. Bal ka waran, mid baa laleeyahay gidaarka soo dhis. Gidaarkii markuu soo dhiso waa la rajeynaya gidaarkii raji wax walba yaa la sameynayaa, dib baa loo jejebinaya, waxaa laleeyahay waxbaa ka khaldamay, ku kala qandaraas lagu siinaya. Systemkaasa lagu cunaya. Maaragtay ministerada oo dhan, hay-adaha ministerada oo dhan waxaa la isweydaarinayaa bamon iyo balaajin iyo foy iyo lakala qaadaya oo lakala isdhaafinaya oo war saasaa wadankii A a Z wuxuu noqday corrompi uu noqday, corruptionku waa high 100%.
War ninkaa maxaad Warsoniyo Warsooniyo kuu sheegay maahayd. Jaamac Cali Geelle toddoba shirkadood buu leeyahay. Toddobadaa shirkadoodii meel kale kama shaqeeyaan ee deedeeday qandaraasada ka wada qaataan. War hadda Ilaahay baa kugu dhaariye, eg, waa blanchiment d'argent, waa lacagta. Toddobada shirkadood isagaa wada leh. Aqale waxaa jirta avionsonka ku leeyahay badaradaha, apartimoyaala 200,000 buu ku kireeyaa. Kooraankuu ku jiraa, kooraan dadkaa lagama qaado, koonteerada male aqal dhulkan. War hadduu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay dad baan corruption ku haystaa, dad baan ku haystaa, waxbay dhaceen ku haystaa, annagaa u sheegayna, annagaa farta ku fiiqayna ciddii dalkan wax dhacday. Cabdikariim wax ma dhacay? Nacab, wax uu dhacay 3 sano, laakiin wax dhacaya Cabdikariim 3 sannadood ayuu wax dhacay. Cabdikariim dembiga dalkan iyo dadkan laga galay Cabdikariim Aadan Shar wuu ka woyahay dee. Odhan mayno wax ma dhicin oo waxbuu dhaco. Maalin alyaali maalintii la magacaabay gabadha walaashii oo Xaawo Sheer la yidhaahdo, Xaawo Cabdi Sheer la yidhaahdo, oo Otaawo degnayd, maalintiiba diyaaradee raacday markii magacii walaalkeeda ay maqashay, qadaraasadii qaadanaysa iyadna oo maanta gabadhan la xidhay ba lagu sheegay, iyadma qadaraasadii qaadanaysay. Ma fahamta? Waa lagu ciddii dalkan cuntay ma qaqabay mayno. Hay, Xaawana maanta way dagaaltamaysaa oo walaalkeed bay u dagaaltamaysaa. Aag shalayna qadaraasay qaadanaysay. Laakiin almuhiim almuraad muhiimad waxa weeyin, warde Cabdikariim iyo xulufadiisu dee 3 sanay dhulka dhacayeen baba, laakiin waxaa nool dadkii 44 sannadood safar jir maalintaan ahaa, maanta dhowr iyo afartan baan ahay, 4 jir maalintaan ahaa dadkii dhulkan dhacayay ayaa ilaa haada meeshii jooga oo dadkii boobaya oo ummadii dhacaya ayaa jooga. Sakariyaa jooga halkan oo ratreedkiiba ka xishooday, ratreedkiibaaba ka xishoodayba.
Oo kala saari la inay tahay warqadan décret iyo arrêté inay kala tahay kala saari la.
Dekreeto iyo arrêté inay tahay kala saari la. Dalka waxaa loo geystay dhibaatadaa baa loo geystay, waxaa baa loo geystay ummaddii reer Jabuuti iyo isku dubnaala qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo musuqmaasuq iyo ummaddiina la dhex dhigay. Kolkaa ummadda reer Jabuuti inay calooshooda ay ficneeyaan, ma fahantay?
Bon, waxa weeyaan Mujaahid, dadka dad baa manifesteynaya oo maaragtay imika videoyaal liisoo dirdiraya, dad baa magaaladii Jabuuti manifestation ka wada, xaafadaha dhex maraya. No, xaafadaha teginaan leenahay, guudka u baxa. Hay-adahan shisheeyaha ee nala fadhiya occidentoogu, safaaraduhu ha arkaan dadkaas inay dhibaatooyin dadka lagu hayo ay manifesteynaya, ha la arko. Kartiye oo dhex marmartiin waxay samaynayso macna male manifestationkaasi. Waar guudka u baxa, israaca, tega, lug ku tega xitaa maaragtay Haramuus oo gurigan uu degan yahay leed kaga soo saara. Isagu male ila lacagta waddanka lagu dhistay gurigani, lacagta uu susuulada ku khabeeyey, lacag baa saa u buuxda lagu leeyahay suusoolka xaafadda oo kontaneero ka buuxiyey oo koofaro waaweyn buu ka buuxiyey, sidii ninkii Ben Cali ee maaragtay xaafadiisa biblioteka idile lacagta samaystay. Waad arkaysa biblioteka halkii lacagta laga soo gurayey, dahabkii, diamondkii, wixii oo dhan laga soo gurayey, uu ka yaac u qaadi kari waayey, waa kii ka baxsaday, qaadi kari waayey. Marka calool weynana si leeg xaafadda Haramuus suusoolo waaweyn ba ku yaala, waxaa ku yaala maxay ahayd koonfuro waaweyn oo la qaadi karayn ba meesha ku yaala oo lacagta ku ururiyaa. Waayo lacagta intaa leeg baan ma dhigi karayaan. Baananku waxay isweydiinayaan lacagtan ninkan ha kugu ka keenay, lacagta inta leeg iyo dahabkan intan leeg iyo waxaan oo dhan halkee ka keentaa la odhanaya. Monsieur le président, président baa tahay, lacagta halkee kaa soo gashaa, noo sheeg. Marka baanan ma geyn karo lacagtu, Haramuus bay taallaa. Dadka manifesteynaya waxaan leenahay waar Haramuus taga oo luku taga, guudka taga, safaaradu hani arkaan, cid walba hani aragto. Kartiyada aad dhex socotiin waxba ma sheegayaan, kartiyadu waxba ma sheegayaan. Guudka ha loo baxo, ilaa Haramuus hala tago. Ku soco, Mujaahid.
Kolka waxa weeyaan war ummaddii reer Jabuuti, wallaahi nacabdi, dadkan waxa u hadhay anu ma garanayo, waxa u hadhay maba garanayo. War dad, war xabadii furunkaa 50 faran baa ummaddii laga siinayaa. War maanta micish waxay ungurigii baa layskugu yimiday, waxaana waxay bidaadanku ay ka dhidhin jireen, ay ka kici jireen. Bal ciilka eeg, waa toobi nala dhaqan hayn, nala diin hayn, dalkan iyo dadkan shaqa ku lahayn yaay maanta wasiiradii saraakiishii u sujuudayaan. Lacdi waxaan ku sheegay heerka ummaddan la gaadhsiiyey, bahdilka iyo foolxumada heerkii u dambeysay yaa ummaddii reer Jabuuti la gaadhsiiyey, humiliation halkii u dambeysay yaa la gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan, war xal kale ma jiro, wartii oo gacmaha layskula tega maayo. Laakiin baashani Maxay ku dambayn doontaa dadka marka sa loo galo qabyaaladan inta la boobkan, dacan, dilkan, foolxumadan inta la, maxay ku dambayn doontaa? Dee dadku inay israabsadaan bay ku dambayn doontaa. Dembigaana cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta waa la garan. Jibuuti saa un ma hanayso ummadda, sidaa un dekada looga joogi maayo, sidaa un ummadda loo hadi maayo, sidaa ummadda loo layni maayo. Nasri baa iman doona, élément déclencheur baa iman doona, dib weyn baa dhici doona, dhibaataa dhici doonta. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa waxyeeladan iibka waddanka ka socda. Maxamedo, barnaamij waa iska soo gabagabay doonaa maanta hadduu Alla idhaahdo.
Inama doonaya oo maaragtay i weydiistay inay yar hadlaan, iyagaan u yar furaynaa. Après 15 minutes après waan xidhaynaa, laba qof ilaa saddex qof waan soo qabanaynaa insha Allah. Dabadeedna waan soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa in dhegeystihii ugu horreeyaa noo soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow.
Isugu codka ku
Xidha hadalkaaga iska xidhay, koobu kugu soo celinayaa. Kusoo dhawow idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Waa barnaamijka waa la socotaan u malayaa. Maxaad nagu darsanaysaa? Maxaad raacini?
Waxaan ku darsanaya Jiita iyo muxuu ahaayeen Axmed Jiita iyo muxuu ahaa Cabdiraxiim Gulaal, aad baan ii salaamay dhammaantiin.
Ku soco. Waaya, waan kaa qaadnay.
Baryaan arshiif baa socda, ninba meel buu haystaa moogta, anu bukaa haystaa moogta.
Waay.
Anu keligeena manay, anu guri baan madax u yahay lizumaaraha. Qabsadayna meesha ka hadlaan, laakiin afkooda ku hadla ya. Ciise Isaaq isugu jira. Marka xabad arshiif aan haynaa oo bukaaca. Aniga saxaabteeda markaan falaqaynay, waxay leedahay ninkii dhoofi madigeedu dhibaysaa. Anu markii hore waxay haystay Isaaqan barsambaroonka iyo waxaa shiinan haysto, laakiin waxay noqotay ya nimanka dhoof ku yimid ya waa Isaaq waddanka ku dhalan. Example la kusoo qaadanaya Barebar Wacays iyo Mandali Jabuuti. Marka waxa weeyaan intaan sheekada dhex gelin, codkaa niyo dhegeysiyo, raaliga noqda. Waa jiitaa waxay soconaysaaba hal minna ma soconaysa ya dulqaad.
Ku soco.
Haa, haddii heestu ay horey u ahayd markii dagaalada ayay dib u cusboonaysiisay. Markii horena musiigan ma lahayn, midhahana qaar bay ku biirisay. Marka iska soo qabsada wataa, iyadu way halgamaysaa, waajibkeedii bay maraysaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaana hees cusub oo iminka samaysay baa jirta. Taana waan idiin soo tuuraynaa berdhow haddii Ilaahay yidhaaho, waana maqli doontaa. Haa, iska soo qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda waxaan ka soo qaadnay ninkii dhoof yimid geedu dhibaysaa waa 2009-kii juin, le 18 juin 1900 2009-kii weeyaan ya.
Waay, ku soco.
Waa le 18 juin 2009 cajalada la duubay. Marka aniga saxaabtii marka waa hadalay, war waxaa la yidhi Isaaq ee samaroonkeena masaakiinta looma jeeday ya. Ciisaha soo galeetiya weliba. Marka bare wuxuu wacays waa ku maqlay, haddaad ii maqlaysid ama dhegeysan doontid iyo Mandela Jabuuti idinka inagu socotaa ya.
Marka ma labada rag baa adiga kaa qabsatay, Mandela iyo Bare kaa qabsatay, mise politiga aan ka hadlayna? Anagu waddan baan ka hadlaynay iyo wixii dhibaatada u geystay baan ka hadlaynay, adiguna arrintii meel kale nogala beedhay. Marka ma labada rag baa kaa qabsatay?
Hadda raaliga noqda, ujeedka Ciisaha reer Jabuuti ee ku dhilan waddankayga ka hadlay ya.
Maya.
War Maxamed, war ninkan horta weydii, ilada ka fahmi, ninkan weydii waa ayo.
Ya.
Sujet-ga aan wadnay wuxuu ahaa qui sont les corrompus
War ninku ma Habar Awalba?
Waa ninkii saaxiibka ahaa ee Holland deganaa weeyaan.
Aa, waa Habar Awalkii. Maxaa dee xisaabta keenay?
Xisaabta maxaa keenay Barre Buux Wacays iyo Mandela?
Diinta topiga haddaan ku soo noqono ya
Maxaa keenay xisaabta? Labadan xisaabta maxaa keenay?
odayaashan waa xoog bay nagu haystaane, walaa Isaaq walaa Cafar walaa Samarono masaakiina, waxaas iska dhaafo ya.
Way.
Su'aal ku weydiiyo labadiiba, su'aal baan i weydiinaya.
Inoo soo gabagabay hore.
Okay, jabad baa haystiin, waxba haystiin, laakiinse maxaa loo waayey nin mujaahida ya oo dowladda nin ka tirsan intuu rasaas qaata madaxa ka joogta oo mujaahida, maxaa loo waayey?
Waa tan doodoonayno, waa arrintan doodoonayno.
Anu Isaaq baanahay.
Waxaa dadka cabsida geliyey waa anaga isweydiinaynaa. Anagu meeshan waxaan u fadhinaa uunsan dadka wacdi u gelin lahayn, oon cabsida uga saari lahayn, oon dhagowga maaragtay ugu ridi lahayn iyo wixii la qaban lahay la fili lahaa, ma garanaysaa? Marka arrinta waa arrinta la isweydiinayo weeyaan. Insha Allah mar dambaan sujeega ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay intaadna soo wacday, nagala qayb gashay barnaamijka. Waa inoo mar kale insha Allah hadduu Ilahay rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeera Bareed baa u salaameen. Wuxuu ihi cid balaalaysaa laayay, yaa balaalaya? Cabdiraxiim ma isdilaysa adu? Cabdiraxiim baa la hadlaya, diyaar ma u tahay?
Hee, ma anigu?
Assalaamu calaykum, haween wanaagsan, bye bye ya.
Okay, garabkaaga, asalaamu calaykum. Waayahay Mujaahid, sheekadii dhinac kale nogula weecday inankaasi Bari iyo Mandelo sheekadii u weciyey. Waa barnaamijka waan soo xidhaynaa khalaas, qodobkii u dambeeyaan kusoo xidhaynaa. Maxaa jeedinaysaa Mujaahid? Halkii ugu dambeysay sheekadu maraysa haddii tola socotaa, waa laiska qabanayaa, waa lasxidhayaa, waa la isku xog sheeganayaa. Waxaa la leeyahay waan kaa xog weynaya, ma hadli kartid adigu, anigu waa tuug baan oo wax walban xadaya, faraha iguma soo fiiqi kartid oo maaragtay ima oran kartid adigu waxbaad xaday. Adigu haddaad wax xadidna waan kusoo qabanaya, waan ku xidhaya, waan ku tumaya, waan ku garaacayaa, tolkaa oo dhan baan shaqada kasoo erayaa, walaalaha oo dhan baan shaqada ka erayaa, kuwii ilmaadeerada baan shaqada ka erayaa, adigu wixii kuu dhow oo dhan baan shaqada kasoo erayaa. Arrintaasi way badatay, badatay, badatay. Sidee looga kabtoomayaa Mujaahid? Ku soco.
Xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan.
Ku soco.
Waxaan ummadda xasuusinayaa halgankii u dambeeyey, halgamadii wixii hore ee gumaysigii iska daa, demitraski, halgankii ummadda reer Jabuuti ay bilaabeen. Talisku saasuu qarqarayay. Markii dambe qabyaalad buu isticmaalay, lacag buu isticmaalayay, ballan qaaduu isticmaalayay, habeenkii bay qaar wareegayeen iyo sabtii baa laysku dirayey, fidnad baa la bilaabay. Ma fahmaysaa? War ummadda, war taliskan meesha fadhiya ayaa wax ka qaban karaa. Iminka Cabdikariim Aadan Sheer baa maanta la qabtay. Dee Ilaahay baa qabiil ka dhigayo, ma fahamta? Watacaaruf Ilaahay dhiyo, waa nin Sacad Muuse ka soo jeeda. Sacad Muuse oo dhan taliska wax ma ka qaadi karaan? Waa maya, kama qaadi karaan. War qabiil iyo laba qabiil taliskan waxba kama qaadi karo. War ummadda reer Jabuuti intay isku tagaan ay yidhaahdaan war maxaa inoo dana? Waxaa inoo danaa innaga biyo, cadaalad, kooraan, miciishada raqiisa, ciyaalkayga iskool fiican hela, dariiqyo fiican aan marno. War dadkii reer Jabuuti la odhanayay waa isku dan, dameereley waa isku dan baa layidhi. War intay isku tashadaan ay qof midaatan noqdaan, waxaan intay iska qaadaan cadaalad ay samaystaan. Bini'aadanku muxuu ku dhargaa? Cadaalad buu ku dhargaa. Nimanka waxaan sheegi doonaya erbeebeeda amba taliska inay mar galaan. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, meed ayaa u dambeeya layidhi. Waa bal Cabdillaahi Cabduuna eega taliska, maxaad Cabdillaahi Cabdul maanta eega, waxay heer u soo gaadheen inay idhaahdaan Cabdillaahi Cabdi dadkii uu dulmayey 2000 iyo misadii buu yimid booliiska 2003 je sais pas iyo 2002 je sais pas buu yimid Cabdillaahi Cabdi. Dad alyaala dadkii wixii uu dulmay oo dhan dacwad maanta soo dhigtaan, maxkamadda Jabuuti buu socdaa talisku. Bal eega, war taliskani war waa qoys yar oo Bafuur raba la yidhaahdo ayaa dalkan iyo dadkan xoog ku haysta, iyo ku isqaban tuugta ugu waaweyn iyo ka dalka wax halkaa dhigay iyo ka waxa dadka xasuuqay iyo ka Canfar wixii dhowr iyo sagaashankii baabiyey iyo ka dalkii hanti wuxuu lahaa waxaa laqay waa iyo ka dalkeennii maanta saa ugu ay foolxumada. War ummaddii reer Jabuuti la odhanayo isku yimaada. Maxamedow, isbarbardhig haddaan samayno, ma fahamtay?
Waay.
Haddaan baaloon samayno Somaliland iyo Jabuuti, Dad baa xanaaqi doona imika laakiin xaqiiqdu waxay tahay nii sheeg. Qoyskayna iyakuna habar oo barteen inkaarta Ilaahay ku riday unbaa ummaddan Somaliland san u baabiyey. Laakiin Somaliland baleeg 30 sannadood ayay gooni isku taagtay, cid aliyaale cid aqoonsatay ma jirto. Laakiin bar Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg dadku say u nool yihiin maanta. Waxaan kugu sheegayaa oon ku xasuusinayaa ummaddii reer Jabuuti ee ku lahayd faamiyo amba dhul amba beero ku lahayd Somaliland, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto goboladan maxaa ku dhahay Sool iyo Sanaag, hadday noqoto halkan Gabiley iyo Arabsiyo, maanta Somaliland bay u guureen. Maxay u guurayeen? Noloshii baa raqiisa. Hadda dalkaa lama aqoonsano, dhibaatooyin fara badan way jiraa, dalkaa lama aqoonsano. Internetkii $1 bay ku tuuranayaan, 2 bilood bay isticmaalayaan, kaabalkuna halkan buu maraa. Bal isbarbardhig haddaa samayno, iska daa wax kale.
Waayo Mujaahid, aan ku yar qabto.
Maanta Somaliland.
Aan ku yar qabto Mujaahid, video baa liisoo tuuray oo maaragtay manifestation la sameeyey imikada oo maaragtay galabtii la sameeyey Jabuuti. Videoga baan yar tusaynaa dadweynaha na daawanaya nagu xidhan ha arkaan manifestation. Waxaa leenahay xaafadaha la dhex maraya hala joojiyo, guudka ha loo baxo amba ilaa Haramuus, direction Haramuus, halkaasi wax walba yaaliin oo ninka aqalka uu xaqdarada ku dhistay oo lacagta waddanka ku dhistay leed lagaga soo saaro iyo lacagta uu suusoolada ku aasay oo laga soo saaro dahab iyo diamond wax walba halkaas yaaliin.
Loo sii daayo degdega badan weydiisana.
Maxamed, waxa weeye dadku eeg, dadku eeqagaa il escond maxay ku escondeynayaan? Cabdikariim Aadan Sheer lasii daayo maaha, waddanigaa lasii daayo. War Jabuuti waddanigii baa ku dhibaataysay. War Somaliland dadkii waddanka lahaa ee waddanigii baa dhistay. Qabyaalada ka jirto, saddexda xisbiba waa wada saddex isku ilmaadeero, isku wada habar iyo isku wada balaayaan. Dee tanba Jabuutiba waa qoys raba furla waxaa haysta, laakiin dalkii iyo dadkii xalkay dhigeen, xalkay dhigeen. War asanisamo oo keliya dalkii umay samayn. War dadkiiba dumarkiiba intay soo baxeen, dadkiibaa gaajo ka cabanaya oo baahi ka cabanaya. Hadda Somaliland lacagteedu deediisba ma leh. Weliba dhibta ku darsoo, Somaliland shili Soomaali lama isticmaalo, sixir bararka jiraan ku sheegay, dollar baa la isticmaalaa. Haddana nolosha ka fiican islaanta Laabruud joogtaan kuuri, islaanta Laabruud joogta ayaa alooda haysa oo internetka ugu jiraa, kanin geeljirkaayi internetka ugu jiraa. Jabuutina centervillekii yaa internet la geli karin leeyahay. Waa taata Somaliland waa
Bal videoga dib ugu yar noqonaynaa Mujaahid, videoga dib ugu yar noqonaynaa, bal aan eegno.
Dhalintii kuu codaysay, waxaan leenahay Cabdikariin Aadan Sheer hala sii daayo, faraha laga qaado. Taasaan codsanaynaa madaxweyne, taasaa maxaa daba dhigaan leenahay maanta dowladda. Maxaa dhacay? Waxaan leenahay xusmad iyo ixtiraam xusbiga u qabno. Waxaan leenahay muddada madaxweyne jaanka wuxuu kuursanayaa Cabdikariim Aadan Sheer inaad soo sugayso.
Waxaan doonaynaa annagoo reer Jabuutiya, annagoo reer Jabuutiya, dadka wadaniga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle noo sii daa inankayaga ee waddanka Jabuutiyaanka, noo sii daa, noo sii daa.
Waxaan leenahay Cabdikariim tuug maaha, innigaa tuugiina sharafkiyo karaamadu nagaga tegey. Hadduu anaga tegina leedihiin Ismaaciil Cumarow, innigaa tuuga, innigaa tuugiina. Maanta waa intii kuugu dambaysay, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa naga ka qaadi, Ilaahay baa naga ka kaxay, Ilaahay baa naga ka kaxay.
Waa kaa Mujaahid, adigaa maqlaya. Qaar baa baryatamaya weli, waa baryadii haddana ka hadlaynay. Qaar baa kule madaxweyne noo soo siidaa inanka iyaga ixtiraama xisbiga u qabnaan u haynaa hela. Ninkaan iminka u dambeeyaa si fiican u hadlay oo yidhi tuugintu waa adiga, tuuga ugu weyn waa adiga.
Ninkaa baan si fiican u aqaanaaba, ninkaa baan si fiican u aqaanaa. Waa mujaahid, waa UDG, aad baan u aqaanaa ninkaa, xisbiga UDG buu ku jiraa. Kolkaa waxa weeye Maxamedow,
Waxaan sheeganaa dadka, waar baryada joojiya. Ninkii tuuga khaayinkii dictatorkiiba dib u baryayaan. C'est ça le problème. Aniga waxaa iga culaysiinaysa waxa weeyaan, war haddaad inoo soo sii dayn weydid, waa la isgogoyna, waa la isqali, waad adaana u dhiman in la yidhahdo runta loo sheego weeyaan. Maaha inaa la baryo tumo la yidhahdo inaa soo sii daa la baraysa xisbigan soo sii daayna kayaga. No, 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 waar waad xidhay soo maaha, adigana waad u dhimanaya haddaad imikada 48 saacadood kusoo sii dayn weydid, adaa u dhimana. Wax harmuus waa lagu imanaya la yidhahdo ninka dhagaa lagu rido weeyaan. Maaha baryana ninka dhagaa lagu rido. Ku soco.
Waxa weeye horta Ilaahay ha ka dhigo Cabdikariim tii ummadda reer Jabuuti u kacay. Balaag war Cabdikariim wasiir buu ahaa, wasiirka budget ku ahaa. War corruption iyo baadil iyo dulmi uu sameyn jirta, laakiin haddana ummadda maxay u kacayaan? Marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilyaas Muuse Dawaale oo kale oo maanta sidaa loo galay, iska daa ummad u kacdee baan ku yidhi, ummad u kacdee. Mafahat anuu ina adeerkii uu igu dhow yahay, wallaahi inaanan odhanayn Ilyaasa la sii daayo. Waayo anu odhanayn, waa damiir laawe Cabdikariim. Ummaddu maxay maanta ugu soo jeedaa? Cabdikariim nin damiir u ahaa, waaniga kule Cabdikariim wax kale laguma haysto. Maxaad u guulwadeyn weyday? Maxaad noo ammaani weyday? Maxaad annaga kabah noogu qaadi weyday? Maxaad noogu sujuudi weyday? Dee Cabdikariimna damiir yar baa ku dhex halaabo, waa reer Kaartaseed, waa ciyaala Saanfiil, maaha kama iman maxaan ku dhahdaa Etoobiya iyo maxaan ku dhahdaa meeshii halkan ee ma fahantay lugahayo dhulka kama imin. Cabdikariim saafresh Jibuutiyaan waa ninkaagii caano ku soo galay, hay nin qof la soo gumaystay maaha. Cabdikariim saan Jibuutiyaan waa kuwaada ummadda reer Jabuuti oo dhan maanta ay u taagan yihiin, reer Kaartaseed oo dhan baa u taagan. Laakiin ummaddii reer Jabuuti hadday maanta ay wada kacaan, war rasaas uma baahno, war budad inay qaataan uma baahno, war budh looma baahno, war inay soo wada kacaan ay idhaahdaan war baktiyo waad gabowda haddee toole, war waad talax tagtay oo tarbriiskii xanuuda noqotee, orodoo naga tag, qayrkayga baad naga reebtay. Waa naga samaynayna baalooska samaynayna. Bal Somaliland baa ku yahay nolosha maanta taalla, waxba afooraysan Maxamed, nolol wanaagsan baa taalla maanta Somaliland, dadkeygii samaysteen.
Mesaajooyin soo dhacayaan yar akrinayaan dhinaca kala socdaa.
Dadkeegu samaysteen. Jibuutina waa kidis étranger baa xukunkii qabsaday ilaa 77-kii ilaa maanta. Waa kaa waddankii wada diimis, cadaawad heera ay noo qabaan baa kuri dadkani Tomi Mamadou Mbaye kii juwaarkii keede clandestin ayay waddankii noo keeneen oo ku dhex nool. Dadkii reer Jabuutina halkaasaa lagu dhegan yahay. Maanta waxa biya baad cabaan bay laayihiin dadkii kaagii caanaha ku soo koray ee Jibuutiyaanka la odhanayay. Maanta indhahoogii baa sii kala jeeda. War waxa Maxamedow waxaan kuri, war waxaan xasuusanaynaa dadka wixii la laayay oo dhan baan xasuusanaynaa. War waxaan xasuusanaynaa Fuwaad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa. War gardaro, qabyaalad bareera, dulmi, kala sarrayn iyo eex gabood weli seliduus ku jira. War waxaan xasuusanaynaa Sumeeye Cabdiraxmaan baan xasuusanaynaa, dadkii Buldhoqo lagu xasuuqaa xasuusanaynaa, war dadkii Canfarta ee lagu laayay Noorkana xasuusanaynaa, wargada buursigii Jabuuti lagu toortiiray baan xasuusanaynaa, war dadkii ummaddii reer Jabuuti ee la dhibaateeyey ee taliskani muddada 50-ka sannadooda uu xasuuqayay ee qabriga maanta ku hoos jira ee qaarkood la laayahay, ma fahat meel alyaale meel ay jan iyo cirib ay dhigan ayaan xasuusanaynaa. Dadkii gacanta ka xaqdaran ay disoo dhan baan xasuusanaynaa. Ummadda reer Jabuuti, ya ummadda reer Jabuuti meeshaa ka kacan.
Waaya Mujaahid, barnaamijka soo xidhaynaa khalaas, intaasay maaragtay kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay dadweynahan shicibkan manifesteynaya, manifestationku inuu ku ekaan uu 2 cisho 3 cisho, waxa weye isdaba joog habeen dharaal waa inuu noqdo. Askarta way daaleen, iyagii gaaja haysaa oo maaragtay la dulmay. Askari neeleynaya amba rasaas nagu furaya ma jirto, afarta inta jufada mooyaane inta kale way gaaja haysa iyagaba, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan inay isdaba joog noqdaan ba ayaan jecelnahay. Maaragtay mudaharaadada socda haramuusna hala tago, meel walba ha laga soo banan baxo, shanta gobol iyo caasimadda ha laga soo banan baxo, kartiyadoo dhan ha laga soo baxo. 2 saacadood, 2 hours naguma qaadanayso inuu Cumar Geele, waan hubaa inuu kabaha dacas kaba dacasa xitaa isagoona haleelin buu waddanka ka bixi oo maaragtay ila baxsadayo odhan oo ilaa halka adugu meel kolley buu diyaarsaday, meeluu ka baxo u diyaarsaday. Haddii lagu soo kaco, si lai sheegaya, badeed baa u yaalla maaragtay badda dhinaca dambe aqalkiisa badeed baa yaalla Oo maaragtay uu diyaarsado oon ka lagu soo kaco amba wax dhacaan in avadeedka lagu qaado amba lagu geeyo Somaliland amba Yeman, meeshii u dhowaado ayuu diyaarsaday. Marka waxa weeyaan, insha Allah soo wada baxa, laakiin inay ku ekaan waa 4 cisho iyo 3 cisho. Dabeecaddaasaan leenahay annaga waxaan nakadeeday waa dabeecadda waa lasoo wada bixi 2 cisho 3 cisho kadib waa dadku way décourageynayaan oo iska noqonayaan. No, waar wadiga arkayey Place Taxriir halkii Egypt waagii la eryanayay adaga Xusni Mubaarak la eryanayay, 3 bilood ilaa 6 bilood bay joogeen dadku, habeen dharaan manifesteynayeen halkii Place Taxriir. Annaguna inay noqonin 3 cisho iyo 4 cisho oo quraata inay noqonin. Waagii waxaan garanayaa la xidhay wadaadada, la xidhay sheekhyada, la xidhay Cabdiraxmaan Bashiir iyo sheekhyadii kale la xidhay, jimco walbaa lasoo banaan bixi jiray. Markii dambe way décourageeyeen dadkii oo way iska kala hoydeen. Waxaasa problemkaasaa inagu badan. Il faut pas décourager. Waa inaad habeen dharaan soo baxdid oo habeen dharaan waa inaad lasoo dareero oo maaragtay wax kalaba lama hayo. Maxaa baa siin badi dadku maxay hayaanba? Waa wada chômeur, 80% waa chômeur waddanku. Dikadaa usoo dareera, maxaa baad haysiinba? Mashaqaad haysiin, shaqooyinkiinii aad qaban lahayd in étranger baa la siiyey iyo shisheeyaa la siiyey. Soo dareera habeen dharaan, dikadaa xidha, magaaladu désordre waa inay noqotaa, waa ina maaragtay xitaa amar diiddo waa inaa la sameeyaa. Shaqaalaha waddanka waa ina shaqaaluhu amar diiddo sameeyaan, askartu amar diiddo waa inay sameeyaan. Maaragtay.